Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa waxaa ku hadlay gaadiidka lagu kala dhaco gobolka Bari, isagoona digniin ka soo saaray. Sidoo warbixinta noogu eegayo wariyahayga Xamse Cabdirashiid.
Shirkan jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo uu ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud ayaa waxa uga hadlay gaadiid lagu dhacay gobolka Bari, dhuldaaqsimeedka deegaanka Dharoor, dhulal ay jareen roobabkii ka da'ay deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaano hoostaga gobolka Bari uu gudoomiyaha kormeer ku tegay. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo ugu horeyn ka hadlay xirmada dhuldaaqsimeedka deegaanka Dharoor ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay furi doonaan dhuldaaqsimeedkaasi.
Waxaan hadda halka ka caddaynayaa xirmada xirayd bishii labada cisho waxaa la daah furayaa oo xirmada la furayaa 2da bisha August oo ayna ka xigto 2 beri. Kowdu waa feesto, labadana waxa weeye xirmadaa waxaanu ka daah furaynaa oo xarigga laga jarayaa oo muxuu ahayday xoolihii loo xanibay ee loo hayay lagu sii daynayaa 2da bisha Juulaay ayaa muxuu ahayday xarigga muxuu ahayday laga goynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhadow waxa uu sidoo kale ka hadlay roobabkii ka da'ay Puntland, dhul ay jareen iyo sidoo kale biyihii roobabka oo laga faa'iidaysan waayey.
Roobkii oo aada u fara badan, dhulkii oo jilicsan, waxaa ka muxuu ahayday ka abuurmay bohololood. Wasaaradihii ay khuseysay iyo dowladdaba waanu kala tashanay, iyadana insha Allah waxbaa laga qabanaya. Waxaa kaloo jira biyaha, waxa weeye ama togaga muxuu ahayday gobolka Bari ku yaalla dhammaan biyihii waxa weye badday galeen. Iyada naftigeeda meelaha la qaban karo waxa weeye waxaa jira ururo samafalah oo sameeyey biyo xireenno.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Dhado ayaa waxa uu sheegay in ay soo laabteen gaadiidka la kala dhacayo ee gobolka Bari.
Waxaa soo noqday baabuur la kala dhaco, iyadoo aan u aragno waxaa in laga soo gudbay. Gaari la dhacay wax sanisuu samayn karaa ma jiro. Haddaan nin gaari ka dhaco, waxaa weeye gaariga waa inaan wadan karaa, waddadaa la mari karaa, magaaloola tegi karaa, gurigayga dhigan karaa. Haddaanan intaas samayn karin, sabab aan u dhici karaa ma jiro. Inaan isaga intaan dhaco waardiye ka noqdo, kharash ku galo, dowladda iyo dadkana ku dhibo, rakaabkii muxuu ahayde waddada maraya aan ku dhibo, wax micnaha ay leedahay ma jirto. Waxaa weeye dhowr gaari oo lagu dhacay intiiba maxaa gacanta dowladda ay soo galeen. Dembiilayaasha qeyb waanu hayna, qeybna waa naga fikadeen.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa waxa uu sheegay in dadka caadaystay dhicidda gawaarida inay ugu tegi doonaan meel walba oo ay ka joogaan gobolka Bari.
Waxaan ku wargelinayaa dadka caadaystay dhaca baabuurta, iyagoo waxay ku leeyihiin aysan jirin, musaafiriinta dhiba, waxaa weeye meel kastay joogaan waa ugu tegaynaa. Sidaanu haddaba ugu tagnay ilaa Ceelgaal aanu ugu tagnay baanu ugu tegaynaa. Qofku meel badanoo ku carari karaa ma jiro. Dowladduna waxa weeye meel walbana way joogtaa, amnigana meel walba ugu tegaynaa. Hadduu qofku isleeyahay meesha ciidan ma joogo, dee ciidanku saacado yar buu ku gaarayaa meesha. Waxaan rabnaa in waddooyinka dadku ammaan geliyaan, Ilaahay barwaaqu siiye, barwaaqada ay ku xamdi naqaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa dhowaan waxa uu safare ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Bari, isagoona ujeedka kormeerkiisu ahaa sidii dib loogu celin lahaa ganacsato dhowaan gaari deegaanadaasi looga dhacay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.